Wada soconay gobol inaanu ku cilqabno, gobol doonayno. Halkaasaan gacanta ka taagan darmasiisa taagay. Mudane madaxweyne, waxaanu galabta kaa codsanaynaa gobol noogu dhawaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaanu maanta aanu la joognaa, aan barbar fadhiyaa Maama Carfi Jaamac Cali. Maama Carfi Jaamac Cali waxay ku suntan tahay taariikhda gobolkan, gobolka Sool, oo inta badan deegaankan iyo intaa ka warhaysaabay og tahay. Maama Carfi Jaamac Cali waxay ahayd qofka keliya ee Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre weydiisay si bareer ah gobolnimada gobolka Sool, islamarkaana afkeeda inooga sheegi doonta xilligaa iyo hadaladii dhex maray. Sidoo kale Maama Carfi Jaamac Cali waxay ku suntan tahay dhanka nabadda oo ay qayb weyn ka soo qaadatay kadib burburkii dalka Soomaaliya, nabadeyntii deegaanadan, ha noqoto dhanka beelaha iyo udubdhaxaadkii dhismayaashii maamuladii kala duwanaa ee dabcan deegaankani astaanta u ahaa. Maama Carfi qaybo badan oo lixaadle ay ka qaadatay nabadeynta iyadoo ku suntan arrimahaas. Maama Carfi Jaamac Cali, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta deegaanka. Maanta dabcan taariikhda dadkeenu haldoorka ah waxa ay muhiim u tahay in jilasha dambe ay ogaadaan. Maama Carfi waa qof ma halkeebay ka bilowday waxbarashada, aasaaskeeduna waa halkee?
Allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhashay oon ku barbaaray gobolka Sool oo la odhan jiray Nugaal.
Maantana Sool.
Gobolka Sool oo markii dee annagu aanu ahayn dadweynihii shacabkii dhulka ku noolaa ee degaanada kala ahaa, degaanada dadku u kala degaaye, aanu degaanadu kala degdegi jireen, gobolka waxaana lagu oran jiray Nugaal. Fardaha.
Magaaladii Laascaanoodda ku dhaw?
Laascaanood baan ku dhashay.
Kuna barbaaray.
Kuna barbaaray. Fardaha iyo geela, fardaha iyo lo'da iyo geela iyo idahana annaga sumadayadu weeye. Inan yar oo magaalada dee reerkoodu degaan ahaa, meesha la yidhaahdo toga la yidhaahdo Maraykanka, xaafadii Maraykanka la odhan jiray, dee intii garanaysaa garanaysa daarahii Maraykanka, geedka darayga ah ee laga gudbo hoostiisa ayaa aabbahay ku aasan yahay.
Allah u naxariisto.
Allah ku naxariisto.
Waa gartay. Carfi way soo waaday, waxaad oo soo barbaartay, waxaan ku kortay magaaladan Laas, isla magaalada Laascaan.
Waxaan ku barbaaray oo ku gooboobay oo ku guursaday Laascaanood baan ku guursaday.
Maasha Allah.
Cali Sugulle, ninkii la odhan jiray. Abwaankii Cali Sugulle, Allah u naxariistee, ayaan ku guursaday. Laascaanood baan ku barbaaro, ku dhalo, ku dhashay.
Maasha Allah. Maama Carfi, haddaan ku weydiino, marka laga yimaado barbaritaankaagii iyo kurnimadaadii iyo Laascaanoodkaaga aad ku guursatay kuna dhalatay, waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii iyo haldoorkii markaa deegaanka ee ku barbaaray Laascaanood lagu dilay madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliyeed, bal tafaasiil kooban naga sii.
Rashiid Cabdi Cali Sharmaarke.
Madaxweyne, Allah naxariistee.
Ilaahay ha u naxariistee. Anigu subaxii waan joogay, meella kuma maqlayn, Laascaanood baan joogay. Haddaan joogayna waxay ahayd durdurka iyo geeda qarsay dhexdooda, halka durdurka looga tallaabo.
goobtaad joogto
Halkaasaanu dayuuradii ku soo dejisay, dayuuradii uu kaga yimi xag soo dhaweysay. Waxaanuna ku wadnay aqalka fooqa ee kasii jeeda Farxasulle.
Markaa ahaa guriga martida.
Oo guriga martida markaa noo ahaa ayaa lagu waday. Markaa waxaan ahaa dumarkii, inkastoo aan dee naag weyn oo muddo kale aanan ahayn.
Dhalinyaradii baa.
Dhalinyaradii waxaan ahaa qabanqaabayaasha ku wanaagsan baan.
Sidee u dhacay dilkan Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha, Allah u naxariista?
Wuxuu u dhacay, Ilaahay ha u naxariistee, dayuuradii buu ka soo degay. Waanu soo dhoweynay, rag iyo dumarba waanu ku soo dhoweynay.
Labadaa jeex dhexdoodaas oo miiskaas oo kale ah baanu ku soo dhaweynay. Gawaadhidii baa loo keenay. Waxa la damcay in aqalkii martida la geeyo. Aqalkii martida markii la geynayo, ciidan dushaa iyo ciidan korkaaba annagoo ilaalinayna, waxa dilay ninkii gaadhka ka haya askariga iyagu soo dirsadeen oo shaloo kale ay keeneen.
Oo la socday.
Oo la socday, iyaga la socday. Markii sidaa daaqada uu uga furay oo isyidhi fooq halla fuulo looga furay buu xabadii sidaa ku yiri.
Allah naxariisto.
Waana iyaguna ahaaye dadka deegaanka Lascaanood, cid kas jilib kastaba ha ahaado, shuqul kuma lahayn. Iyagaa watay, iyagaa soo dirsaday, iyagaa meesha dhigtay, iyaga qusiy.
Allah naxariisto. Fi Laascaanood ama gobolka Sool waxaa la tilmaamaa ama ay jirtaba inaad taariikh xoogan ku leedahay gobolnimadan. Sidee bal gobolnimadaas ku timi? Sidaad Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ee kacaankii, sidee ayaa kugu suura gashay inaad ku weydiiso inaad tiraahdo gobolna sii, wax kale kala dooni mayno?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxay ku helay degaan baan ahaa anigu, waan gabadh lagu qabana waan ahaa. Dadkii ahaa abaabulayaasha ee halgamayaasha ahaa ee gobol inay helaan u halgamayay ayaan ahaa. Laba xaafadood baanuna markaa magaca ku kala qaadan jiray, xaafadda Wadajir iyo xaafadda Heegan. Xaafadda la yidhaahdo Farxaskulle iyo xaafadda la yidhaahdo Ina Cabdilla Xasanna way naga dambeeyeen oo dadkii dambe step step baa loo soconaya, saasay ahayd. Markaa sidaa ahayd ayaa waxaanu lahayn wiigiiba marka waxaanu lahaan jiray shir labada xaafadood, Horseed, Heegan iyo Wadajir ah. Heegan baan anigu markaa ka tirsanaa. Heeganna waxay ka tirsanayd xaafadan la yidhaahdo Shacabka ayaan ka tirsanaa. Aqalkaygii waa ka dhisayna, waa ka hadirtana aan ku jiraa saaka hoos fadhidaan. Markii ay sidaa ahayd baa waxaanu lahayn subax khamiiseed bay ahayd baa qoladaasina xaggaa ka soo kacday, aqalka xaggaasoo bilaysku Uu xafiisu ahaa.
xafiis oo ahaa.
Annana aqalkayagii xafiiska noo ahaa nin shacabaa ku jiro halkan uu yahay.
Waa halka hanuuninta.
Waa hanuunintii halkaasay ahayd. Labadayadii xaafadood baa isku soo kacnay, qol waliba durbaanadeedii iyo waxeedii iyo lamcadeedi bay soo qaadatay.
Waxaa la soo dhaweynaya.
Waan soo dhaweynaynay madaxweynahaanu soo dhaweynay. Madaxweynihii aroortii baan soo dhaweynay, quraacdii iyo qadadii iyo dee aan u shaqayna.
Si wanaagsan.
Casarkii markay ahayd ee duhurka u dhoweyd ayuu soo ambabaxay. Wuxuu markii ugu horreysay Jabuuti ku horreeyey, Xamar buu ka duulay, Jabuuti ku horreeyey. Jabuuti markuu ku horreeyey, Jabuuti markuu ka soo noqday, ilaa intaa wuxuu ku soo maray baabuur. Baabuurkii annaga subaxyagii wuxuu nagu soo beegmay qadadii. Qadadii markuu nagu soo beegmay, cashadii wuxuu ku leeyahay caawi yagu
Garow.
Garoowe ku lahaa. Yaa shirkii xisbi baana dee la odhan jiray.
Shirkii xisbiga baa la sugayay.
Shirkii xisbiga oo sugaya oo wax walba leh oo meeshan Somaalahana ka soo horeysa idaa warshada.
Halkaasoo ahaan jirtay khayriyadda ama meesha
meesha golihii hanuuninta oo aan hanuuninta mee waa naga dambeysay.
Beerta xorriyadda.
Beertii xorriyadda, halkii beertii xorriyaddaanu qolana halkaa dowladdii halkaa soo fadhiisatay, annaguna halkaana waxaa naga soo fadhiisatay qoladii Shacabkii.
Shacabkii iyo xisbigii.
Halkaana waxaa naga soo fadhiisatay qoladii horseed Heega, Wadajir. Wadajir baa naga soo fadhiisatay. Marka halkana annagaa fadhiisanay. Sidaa markaan u fadhiisanay oo raggii shirkii dhammaystay, oo raggii shirkiisii soo dhammaystay oo soo baxay oo shicibkii la nabadgeleynayo u tegayo, caraabayo, ayaa waxaan isku taagay anigu Miiskan meeshii ahayd
oo xaggiina ah.
Oo xagga iyaga ahayd baan sidaa isugu taagay. Dadku keligay ma aha, magaaladu waa dhan tahay.
Waana ku wada socota.
Waana ku wada soconnaa, laakiin aaraada
adigaa lagu adaa jeedinaya.
Anaa jeedsanayo, anaana keensaday, anaana jeediyey, anaana jeedinayey, anaana keenay.
Laakiin waa ku wada socotaa.
Laakiin waanu ku wada soconnay gobol inaanu ku cilqabno, gobol doonayno.
Dhammaantiin haddaad tihiin xisbigii iyo maamulka.
Haddaanu Gobolka magaalada haddaanu nahay.
Ama waxgaradkii.
Waxgaradkii magaalada haddaanu nahay. Wuxuu yidhi, waxaan markuu warramay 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 baa waxaan dhihi, mudane madaxweyne, layma odhan, shirka layguma qorin.
Kumaad qorneen ajendaha.
Kuma jirin ajandhaha. Halkaasaan gacanta ka taagantaan masiixa taagay. Mudane madaxweyne, waxaanu galabta kaa codsanaynaa, waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, waxba kale ha noo qaban.
Gobol.
Gobol noogu dhawaaq. Waxaana noogu dhawaaqdaa iskoolkaama rabno, bilayskaama rabno. Iskoolka waa noo dhisan yahay, labana waa noo dhisantay, kii hoosena waa noo dhisan yahay, kii dhexana hadeeraan ku haysana, kii sarena hadeeraan ku haysanayo, waa noola ku maqan yahay. Alaabta ragga iyagii baa noogu maqan. Meesha la yidhaahdo cusbitaalka wax aanu kaa rabnaa ma jirto, waan dhisanaa. Bilayska dayrka mooyaane inta kale waa noo marsanay, bilayskiina waa noo sanay, jeelkiina waa noo dhisan yahay. Wax allaaliyo wax adduunyaali, wax adduunyo kale aanu kaa rabnaa ma jirto. Magaca adeer noogu dhawaaq, magaca adeer noogu dhawaaq.
Gobolka noogu dhawaaq.
Gobol baanu kaa doonaa, gobol.
Hadalkaas.
Halkaasuu ahaa.
Saasaa lagu dhawaaq.
Gobolkiibaa sidaa ku noqday. Waa caraabeen deyle, waa raggu isku noqonaya markiiba halkii haye deyle habar ka odhan maye, nagama odhanne haye, halkiiba tegey. Xamar baanu kaga daba tegey.
Oo kaga daba.
Oo kaga daba tegey. Xamar raggayii baan ugu tegey, rag dee odayaal oo caaqila leh, caaqiladii ku jiraan Oo siyaasiyiinta idigu jirto.
Siyaasiyiin. Oo deegaanka.
Oo deegaanka ah, oo meesha hore wax u sii joogay baan ugu tegey. Arrinkaasaan u socdaa baan idhi.
Oo kula baqaaday.
Waxa leenayaa maad waaladnina layna ka yeeli maayo, orod naga.
Bay.
Waxaan idhi waa layga yeelayaa, iraaca. Haddaa iraacdaanna ay diidaan, adi waa yeelkii. Xafiiskiisii baan isku sii daayey, ina jengelaa i kaxeeyey. Arrintaasaan u socdaa baan idhi, idinkana waxba idinkama rabo.
Madaxweynaha ila tahay.
Laakiin waxaan doonaya xafiiska inay geysaa. Arrintaydii waa ii soo dhammaatay. Dareenkayga iyo maanta waxaa jooga waxay ii muuqataa waxaan u halgamayay ee aanoo 70 iyo something jiray aan maanta u taagnay halkaa in Ilaahay nasri khayr qaba i siiyo oo dalkayga nabad iga dhigo.
Oo maanta
Oo gobolkayga iyo raggayga ii nabad qabo aan hoos fadhiyo.
Dowladdaadii waqooyi barina maanta.
Dowladdaydii, dadkaygii oo waqooyi bariya oo nabadgelyo qabta inaan maanta ay maalinkan maanta aan nabad ku joogo, isna maanta damca inuu na cuno oon weliga ya ahaano daba jooge adhiga u raacraacda oo askari u ah. Maantana waxaanu nahay dad magac iyo warlo bari iyo galbeedba meeshaan doonno dadkaanu la simanay, sinma sinma safka wada gala.
Jaamac Cali, waxaad ku sugan tahay sidoo kale in deegaankan nabadeyntiisii iyo halgankii deegaankan sidii ay u midoobi lahaayeen in badan aad ka shaqaynaysay arrintaa, oo maxaad usoo joogtay xilligii nabadeynta?
Anigu ilaa maanta iyo maalintii intaa ay arrimahaasi jireen, intaa dagaalku waa nagu socday, intaana halganku waanu wadnay oo ma aanu dayn, marna ma aanan dayn.
Anigu ku
Halgamayaal baanu nahay, rag iyo dumar, macaal caaqe, macaal caruur, si aanu waddanka iyagaas. Waxa ugu horreysay meesha la yidhaahdo Boocane yaa shirka iyaga ugu horreeyay aan ku qaban.
Shirkii Boocame ka war.
Shirkii Boocame ayaanu ku qabanay. Waa shirkaan lahaa, waa Boocan aanu ku qabanno. Waa tii Ceerigaabo iyo baa laga soo qaxay iyo halkaasa lamada, waa ku dayuuradaha ay lahaayeen ay meelaha saarsaareen, waa kuwa sameeyey. Waxaanu nidhi tan iyo Ceerigaabo Dhulbahantan marka anigu la hadlay markaa de keligay mehed, waa gabdhahaygii, waa haweenkay. Go-aan waxaan gaadhnay gabdhihii haddaanu nahay, kuguba badin maayo. Go-aan waxaanu gaadhnay gabdhihii haddaanu nahay, gabdhihii dee Harti iyo degaanka. Go-aan waxaan gaadhnay gabdhihii haddaanu nahay, reer hadduu guuro sahankuu rogaal ceshaa, ragna hadduu ururo taladuu ridaamiyaa. War haddaad taladi gaadheen, maxaa rasmi ah? Nimankii shirka raashinka halkan aan uga qaadi jirnay annaga u geyn jirnay.
Ka soo waaday.
Waa ka soo waaday. Haddaad taladii rugteen, maxaa rasmiya? Dhulbahantow talada iyo tiirku kuu adkaa, Ilaahay tafaraariqa iyo taaha idinka saar. Waxaad tabanaysaan Rabbigay idiin taxgeli. War tan iyo Ceerigaabo iyo Caynabiya Danood carshimihiinniina ceeb baa uga maqantihiin.